Maqaan waxay u sitaan. Marka waxaan rabnaa meeshaas inaad ka wadaan meel walbaa joogtaan. Fatuush waa arkaya, waxay joogtaa Boosaaso, Deeqay joogtaa, anaguna Muqdisho Cadeeyaan joognaa. Alxamdulilaah, ummadaana dadkan waa dad wada dhashay, waa dad Soomaaliyeed, waa dad wada ehel ah. Waxaa la yidhaahdaa col walaal wuxuu galaa camanka, carabkaana lagu bixiyaa. Labada qof hadday isku dhacaan waa in lasoo qabto, waa in la heshiisiiyo. Macan dagaal waa la samayn jiray, laakiin wuu ka bedelnaa kan. Waxaa loo abaabulayay in laysdilo oo laysdagaalo oo qabiil loo rogo oo wax kale laga dhigo. Marka rag layskuma caraadiyo, waa dhalinyaradii futureka dalka. Waa maqlaaya hadaaye Jabra, waa kaaga mahad celinaya maama sidaa maaragtay aa u hadlaysay ee quruxda badnayd. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa sax, dhulkan idinkaa iskale, annagu dhaxal reebaan nahay inaan ciyaalkeena kala ceshano, wadankeena nabadiisa ka shaqayno, hortiina qodaxyada yaalla ka qaadno. Berito kuwa ah iyo kuwa dambaba waa kuwa dhabarkeena ku jira iyo kuwa hadda aad dhalaysaan iyo idinka noloshiinaba idinkaa iskale iftiinka baxaya. Marka layrkan inuu damo dadka ka shaqaynayo oo magaaladan la isku dilo, war magaaladan 91 aan isku dilnay, markaasaa la kala tegay. Maxaa natiijahan ka helnay? Hebeloboy, hawiyoobow, daaroodow, fulaanow, ebababa, yaa isku kaaya keena? Haddana yaa na heshiisiiyey? Yaa gogol noo dhigay? Cidna. Ummadda ayadaa isku soo laabatay, ayadaa is dhashay. Marka intii yarayd oo hambada ahayd waxaa la rabaa in laga soo furto qolol bababababa ha laga bixiyo, kaase kana laga sameeyo. Jabra waa Tamiim, Tamiimna waa Jabra, Luzina waa Fatuush, Fatuushna waa Luzina, simple. Umu Tamiim iyadana sidoo kale waa u mahad celinaya. Qofta rabta inay intaas ka dhex qadayso iyo kuwo kaloo badan, iimaanka Allaha ku sugan leeyahay. Waana mahadsantihiin. Wiilkayga Tamiim waa saaran yahay, waa arkayaa. Luzina aadna waa kaaga mahad celinayaa. Dagaal waxba ma taraayo. Soomaalida waxay tiraa nabadaa geed la harsada leh, nabadaa wiil ku dhashaa, nabadaa lagu maaragta caanamaalaa, nabadaa nagaasha leh, nabadaa naasla nuuga leh. Dagaal iyo colaad hadday macno leedahay, 35 sano ayaan isdilaynay. Orodkii inta aniga aan ka qaaday UK, magaaladii London aan ku tegay, iskayaan usoo laabtay, anigaa un soo laabtay markaan ku noolaan waayey baan la jooga caruurtaydii, kuwa ayeeyadu ahaa iyo iskaga noolaada. Haddaan dhaldhalaalkii riwaayadaas aan rabo uma baahni, dalkayga ii baahan. Waxaan rabnaa qof walba wadanka xaquu ku leeyahay. Idinka laftirkiinana maama inaad qaybaha samafalka ka shaqaysaan, dadka loo tabaruco. Waxaad haysataan cod aad ku gudbin kartaan wax walba. Waana aragteen sidaad, waa run, meelo badanoo waxaan arkayay aad dad badan uga gurmanaysaan, dhaqaalaha uga ururinaysaan. Sidaasoo kale aan rabnaa inaad isku caawisaan. Qof walba 2 malyan, 1 malyan oo dadaa idinku xiran, intaasoo ummadood oo Soomaaliyeed oo idin jecel oo meel walba joogta ayaa la rabaa inaa maaragta aad role model aad u tihiin, iftiinka dhalinyarada tihiin. Maantay cid la dhageysanayo aan idinka ahayn ma jirto. Waxaa laydinku dhageysanayana waxay tahay adduunka maanta social media noqday, meel aydin jooginina iftiin male. Hadda caleemasaar iyo waxaa ka socdaa Elite, waxaa ka socdaa xafladaa ka socota safiirka Jabuuti loogu dabaaldegayo. Inta qof oo igu soo share garaynaysa, you can imagine, waa dhalinyaro waxa share garaynayo, inta waayeelkaana waa iska fadhidaa. Marka aaladahan adduunka u gudbaaya idinkaa wadatiin. Marka waxaa la rabaa inaan laysku kiin adeegsan. Waana mahadsantihiin. Wadankan meel fogaa laga keenay, meeshuu ka yimid kuwii geeyey ayaa waxay rabaan wixii ay dhaleen qaarkood oo sumaysan inay suntii maantoo dhan ay annaga nala dhex taagnaadaan. Kana yeeli mayno. Nabadaasaan rabnaa. Waa Jabra haday wuxuu lahaa shidaalkeen mar dhow noo maaragtay dilaacaya, ceelashii shidaalkaa la qodaya. Ceelasha shidaalka yaa cuni doona? Ma annagaa cunayno? Ma annagaa ku xaragoon doona? Allahu yaclam. Inaan arki doono, Ilaahu ma gaari doonaan maanta joognaa. Idinkaa iskale dalkan, cid uu marti u noqon doonana maleh. Dadka looga Martin doono ee dunida la rabo inay la challenge gareeyaan oo cadowga ka difaacdaan waa idinka. Diyaarada Xamar ka raac ee ku tag Garow, Xamar raac ee Kismaayo tag, Baydhabo u duul, Diinsoor aad, ee Galmudug tag. Dhulku waa desert, nobody, cid joogta male. Maxaa la isku laynaa? Maxaa isku haysanaa? Waay haddana inta yarayda noolayda nolosha u bilaabato mustaqbalkayd maxaa la isugu soofaynaa? Kaba sii darane dad family ah, gabar iyo abtigeed, reer xidid ah dhexdood.
Ninka u gurbaan tumanaayo oo raba inuu qabiil ka dhigo Jabre iyo Tamiim, wax macquul ah ma aha. Soomaaliyaa nahay, kasokow faamilaan nahay. Magaaladan waa caasimad, dadkay deeqdaa, waa Muqdisho cadey, ha lagu wada noolaado. Dhalinyaro ku baashaala magaaladiina amnigeeda. Ragaa saacadan tuuto u xiran, idinka idin lamida u dhimanaayo, u dhaawacmaayo. Idinkana inaad gudbisaan nabadeeda maahane colaadeeda maalin walba haddii waa la xiray, gabdhaa la xiray, kuwo kalaa joogaan, waa la xiray, kuwo kalaa taagan, waxaa lasoo xiroy maanta oo dhan, ilaa shalay ilaa daraadoo dhan waxaa maqlaaya Jabraa la xiroy. Maxaa laga xiraa Jabra? Muxuu dambiyo galay? Ma daduu dilay? Ma nafuu gooyey? Muxuu sameeyey?
Abbasi sir, bilkul ready hai.
Dad Oo hebela hebela caayay, caayaan isku dilaynaa.
aa sakta hai.
Waxaas waa ceeb oo wax laga xishoodo. 2026 Inaan maanta bishii shanaad anagoo ku jirna in la yidhaahdo hebel ay caayay, hebela u dilaa.
Alone Tiger, Alone Tiger, welcome. Why you are alone? Mazlum brother, welcome, Mazlum. Mazlum Rashid.
Waa la isku dilaa sababto inta la caayo la kala tegi jiray oo nafaaba go'doo laga heshiiyaa. Adduunka waad aragteen maxaa la wadanka Rwanda say isku laayeen.
Welcome, guys.
Intay isbaabi'iyeen ayay haddana nabadoobeen. Gabaraa ninkii aabaheed dilay guursanaysa oo ilmo u dhalaysa, la'annoo nabadda dalkeeday rabtaa. Annagana annagoo family hal qoys oo isku midab oo isku diina oo isku caqliya oo isku xeera oo isku xigtaa oo isku maaragta deegaan aan la rabaa in nala kala fogeeyo, nalaga dhigo wax aan isku dhaweyn.
Na.
Dhammaanteen haddaan isku abtirsana one family.
Punishment, huh?
Marka maama, waa mahadsantihiin. Waxaan usoo qabsaday inaan maaragtay Jabra kuu mahad celiyo, hooyo, sidii sharafta lahayd ee maaragtay aad noogu timid. Tamiim sidoo kale u ogolaateen inaan iskugu nimaadno, arrinteena ku dhammaysano si qurux badan oo daacada oo Ilaahay dartiisa u galnay. Kuwa caytamaayo maanta waxaa arkaya Tamiim, Umu Tamiim laleeyahay 10,000 loo keeno, hebelaa la siiyo oo madiin waxbaa la kala gadanaya. Waa maxay 10,000? Ma dad wax kala qaataan? Xagee Jabri 10,000 markuu siinayo maxaa loo siinaya? Jabri waaba abti, abti, abti wax abti laleeyahay lacagaa laga qaatay.
No, don't worry. No, you
Waxaasoo kale qofaa wax qaadan in la nabo, qofaa wax dhiibin lagu nabo, waxaasoo dhan waa iska mashruuc. Anu waa fahamsanahay inta laga xun yahana waa intaas. Caawa qolka aad wada joogtaan oo aad maaragtay ehelnimada iyo walaalnimada iyo soomaalinimada aan iskula joogno. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwa kale inaa maaragtay isdadka qof allaala qofka Jabrow kugu xadgudbay, afalaa camaa salaf, maama iska cafi. Waa 10-kii maalmood oo qayb ka badnaa, waxba how raacanin. Everybody oo wax kaa sheegay waxaad tidhaahdaa waad ku mahadsan tahay, danta aad layd lama gaarin. Ayagaa ku soo weydiisan doona maalinta dambe cafiska. Aamusnaanta waa qayb ka mid ah in qofka maaragtay oo aan lagu bahdilo ama qofka maaragtay ignoring haddaa ku samaysa, ignore aad ignore garaysid, qofkaas oo dhan waa dishay. Macnaheeda ma aha inaad xabad qaadatid, macnaheeda ma aha inaad dishid. Ha lagu caayo, wixii la rabo ha lagu dhaho, wixii la rabo ha lagugu sheego. Jabra is Jabra, Tamiim is Tamiim, Luusina waa Luusina, cid ka bedelaysa malaha. Fatuush waa Fatuush. Faamilkaas wada quruxda badan loo dhaqmaayo ayaan la rabin inay dhaqmaan oo dadkan wada noolaadaan. Marka gabdhahayga waa mahadsantihiin, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Amoora inta uga mahad celinayaa, Kushiita u mahad celinayaa, Cabaas oo asagana sidoo kale, maxaan ku dhahaa, wiilka kale oo xalay nala socday, maaqa magaciisa masadu ahaa, asagana oo Jabro la socday, Shiina, aad uu Shiinan u mahadsan yahay. Yaasmiin sidoo kale, intii nala joogtay ee wanaagga jeclayd oo jeclayd inay maanta dad fiiri, waxa aydan saaxiibo, anuu waa daawan jiray, ceesh wadaaga ahaydeen, dad walaalaad ahaydeen, dad isjecelaad ahaydeen. Ilaahay subxaana watacaala qof walbo oo bini aadana dadkiiba waxaa moodaa adduunyada waxaa soo haray faaxishadii, waxaa soo haray xasidkii, waxaa soo haray dad aad isleedahay talow ma dadka jangalka ku noolaayo waa maxay dadkan madagaaga bini'aadanimada xataa meel kama soo galaa. Waxaa qof dhan aad kusoo maxaa ku geliyay baddan way u samaynay oo haddaana anigu gelin hooyaa, anigu hooyada gobolka Banaadir markaan ahay, hooyada ummadda Soomaaliyeed aan ahay. Midda ka sokow, Ilaahay subxaana watacaala ayaaba iga dhigay hooyo. Waa maxay hooyo macnaheedu? Hooyo waa naxariis, hooyo waa guri lagu hirto, hooyo waa midda wax isku keenta, hooyo waa midda wax walba og, kan baahan, kan maqan, kan buka, kan jiran. Maanta hadday saas ku fiiriso, waa qofka keliya ku aqrin karta waa hooyada. Qofka aan haysan intay ka dhimatay sidayda, Allah u naxariisto.
Qofkay u joogtahay u joogto u nooshaana qof walba hooyada ka faa'iidaysa. Marka hooyanimada aniga i qasbaysa oo aniga markaan biray bulshada daawaday, arkay sida soofaha loo wato, arkay in dadkan la isku dilaayo, dee ciidan ka sugaya maba jirinba. Waa waajib muqadasa waxa aan qabta, barya ma ahayn. Cidii dirta male, qof il dhahday dadkan kala dhexgal ma jirinin. Anigaa gartay inaan raadiyo oo aan xirxiro oo fiilooyinkan balbal qodaxahan la dhigay sidee ku siibta aan ku fakeray. Ilaahayna waa igu garab galay, idinna garabaad igu siiseen, waa guulaysanay. Inta dhimana Allaha noo dhammaystiro. Isha baxarkaan leeyahay, biyaha maanyadaan leeyahay, cadowgiina u noolaada, horay u socda, mustaqbalkiina mid waara oo qurux badan ayaan hooya idiin rajeynaa. Waana mahadsantiin dhammaantiin.
Salaamullah hooyo, salaamullah, salaamullah, salaamullah. Qooqaaga soo dhawow qabta adigana. Hooyo soo dhawow.
Qooqaaga ma saarna, sig wuu degay, waa wuu dhacay. Maama Jawaahir, waa mahadsan tahay.
Sidii quruxda badnaa.
Aamusa oo ilaah ka sokow, adaa mas-uul naga ah, waana mahadsan tahay. Noloshan quruxda badan adaa ka dambeeyey. Maama Jawaahir, madaxaasaa noo saaran tahay. Hadalaa tiraadana hadal kama dambeeyo, hooyo.
Celinayaa sharaftaadii, xushmadaadii. Mar walba ogow abtinimada iyo ehelnimada iyo xididnimada iyo gabadha waxay isu keentaa intaasoo qoysay kulmisaa. Waxaa la rabaa inaad furo u noqoto intaasoo qoys oo maanta is aqoonina isku imaanaya. Soomaalida asalkeedana waa dad wada dhashay. Marka waxa la yidhahdaa waa xidid iyo xigaalo, meel la kala jiro ma jiraan.
Not good.
Waana kaaga mahad celinayaa. Waa abtiga, mar waa walaalka, asxaabaad tihiin. Marnaba siduu hadaayi u yiri, wax walba hadday dhacaan, gabadhaas waa gabadheeda. Adna waxaa lagaa rabaa, bini aadanaa leeyahay, carab iyo ilka iskugu dhow, waa la isqabanayaa. Laakiin maxaa la rabaa? Waa inaa fiirisid qofkan waa kuma horta, ma yahay qof adiga u dhowaan karto? Ma dhowaan kartid, waa abtiga, halkaasaad ka maraysaa. Wax walba dib yiraahdo waa inaa candhuuftaada dib u noqdo, because adigu waalid ku yahay, hooyadaa macaanaa fiirinaysaa.
Not good.
Xididnimadaa la fiiriyaa, ehelnimadaa la fiiriyaa. Midda labaad, ubadkaa la ilaashadaa, sidaasoo kalea la rabaa. Luusina waa gabar kaloo ayadana nagu dhex jirta, waa gabar aan meelna nooga jirin, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar maaragtay ixtiraam naga mudan. Ha lays ilaashado oo iska warqaba oo yaan la isku kiin adeegsanin. Waana mahadsantiin hooyo kulligiinba, Ilaahay idin darajeeyo. Wax walba oo qof walba oo khilaaf oo wixii xumaan idin qabay oo isku kiindiraaya, kolley waa taqaaniine, iska cafiye. Intaasaan idinka codsanaya, qofna ha u bixinin. Haddaad ka raacsiiye.
Waa mahadsantahay hooyo macaan. Hal mar adoo saarnaa rab inaan hal erey dhaho. Horta xilligii jaahiliyada, xilliyadii hore.
War qooqaaga soo qabo Jabrow, qooqaaga gastigu ku jiraa waa la ahay aniga.
Abaayo macaantooda.
Luzina, hal mar.
Marka follow iskuma nin adi soo qabo.
Luzina, hal mar yaa aboy. Xilligii jaahiliyada, horta xilliyadii hore, waagii horey, maxaa la jaahilnimadii ay jirtay oo maxaa la yidhahdaa, dadkii hore markay erey isdhahaan, markii qof la dilo erey uu dhahay dartiisa aana qabiil loo sameyn jira, haddana qofka kale loo sii dili jira, haddana saase macnaha ku noqon jirta, maxaa la yidhahdaye, in sheekadu ay sii weynaato oo qabiil iyo balaa isku bedesho oo dagaal qabiil uu noqdo. Hadda 2026 la taagan yaho, dowlad ay jirto, wax kasta ay jiraan oo haddana jiraanba in wax la xallin karo. Qof inuu qof dilaa wax fudud ma aha, in gacan loo qaado qofna wax fudud ma aha. Dadka ku boorinaya iyo dadka waxaas wadayna, horta dad maankoodu intaas inuu ahaaya u malaynaa, ayaga ma sameyn lahayn, laakiin qof inuu sameeyo ku qanacsan yihiin, ma fahamtay? Marka maama, waa mahadsan tahay 100%.
Maasha Allah, waa dad xanuunsan.
Waana kaa qabnaa, madaxa korkiisaa noo saaranta, annagana guulayso 100% way macan.
Saas waay, horaa loo soconaa. Wadankan annagaa iskale, cidna marti uga noqon mayno. Dhibaato badanaan kasoo marnay. Shalay meesha laga keenay qofkii og unbaa og. Idinka dhalinyaraa tihiin hooyo. Wadankeenna waa wadan qani ah, waxaan nahay dad hodana. Ilaahay wuxuuna siiyey daaqsin, Ilaahay wuxuuna siiyey webi, Ilaahay wuxuuna siiyey bad, Ilaahay wuxuuna siiyey dad dunida dadka ku nool dadka maaragta ugu qiimaha badan leh ayaa nahay. Marka Soomaalida qabkeeda iyo quruxdeeda iyo nimcada aan haysano iyo duruufaha aan ku nagu xeeran wax loo qaadan kara xataa ma aha. Marka shalay waa sax sidaa sheegtay, iska dhaafee hebel hebeluu yaqaanay, hebeluu saaxiib leeyahay, ama hebeluu ku cid yahay, ama reer hebel aa qabaa la isku dilaayo. Qofkaa la iska dilaayo, xaqdarra lagu dilaayo, wixii loo dilo la garan maayo, waxa qarankeenu u dumay ma naqaano.
Wixii aan weli isku haysana ma naqaano. Waxa naloo kala qoqobay waa siyaasad caalam kale oo ay wataan.
I didn't hear you. I just look after your mouth.
Marka dadkii fahmi lahaa ee fikri lahaa ee qorshayaasha dunidu naga leedahay ajandayaashooda arki lahaa ee indhahooda iyo toosashkooda halkaas ku duuli lahaa ayaa hadda waxaa la rabaa in annaga gurbaana la suukaya dhiibee 20 jiradeena iftiinka iyo quruxda nooca caawa aniga beerka halka aniga iyo ololaysa hooyooyinkiina waa ila mid.
I'm watching after your mouth, after your mouth. But I didn't hear you. I didn't hear you. I didn't hear you. You already win me. Get out. You already win me.
Hooyo, hooyo meelaa go'aysa idinka aad garan karin. Marka la yidhaha wiilaa la dila, hadda waxaan ka qarcansanaa, waxaan arkaya wiil Soomaaliyeed oo South Africa inta la qabtay la taqaantaqinaye bas la saarayo.
I didn't hear you.
Wadnaha i go'ay.
Yeah, because I'm mute.
Because inaan aniga dhalaan aaminsana.
Mute, brother.
Waa wiilkayga, waa wiil Soomaaliyeed.
I Jalila, Jalila, welcome, brother.
Dhibaato kuwo kale waa la aasaya, kuwo kale waa la dilaya, wanagaaba iska dayacan hooyo. Marka idinkana waxaasa dhegaysanina sidaadaba. Waxaa la rabaa Soomaalida waxay tiraa waayeel waa kee, waa midkaa Dadka isku diraayo intooda badanba waa maankaan dhammaystirnayn, qalbiyadoodana waxa waaye waa daciif, shaydaankaa ku badan.
سره غالي کلی وی کنه.
Allaahuma najanaa. Ilaahay xaasidnimada noocaasana Ilaahu naga hay. Hebelow hebel soo dil, hala raadiya, hala goobo.
How are you?
Ani aqligala ma aha taas, waa cawaanimo.
Good.
Waa laga gudbay. Adduunku ma wada hadlaan, dadku isma fiiriyaan. Subaxi waaga markuu baryo jaraa'idyaa u soo baxa, qof walba joornaalkiisa akhristo, hortiisa shaqadiisu aadaa. Marka hadda waxaa moodaa Kuwa yaraayo noolaayo nolosha samaystee maanta adduunka la jaanqaadaya, caanka ahee bulshada iftuunka ah, haddii laysa kaaga diro maalin walba laba, maalin walba afar iska laalaadsato, waa foolxumo, waa wax laga xumaado.
Guys. How are you, my friend? You are from Philippines?
Marka insha Allah waa ka baxaynaa, waa guulaysanaynaa, hore u socda. Anugu baraha bulshada wax kale uguma jiro. Inta badan baraarug bulsho barnaamij la yidhahdaan ka sameeyaa. Inaan dhallinyaradaas haddaan ku jiri lahayn maan ogaan lahaa caawa oo gurigayga iska fadhiyo waa maya.
Guys, tap tap the screen. Yeah, Jalil.
Waxaan rabaa marka inaan waa idinla socdaa.
Only watching.
Mid walba markuu live ku jiro waan dhegeystaa.
What you watching, Jalil Aram?
Hadallada dadka xanafta leh ha looga daayo.
Don't watching the Filipina cute girl.
Qofna yaan lagu xadgudbin. Midda kale, waxaa ku saaran garbahaaga munkar iyo nakiir.
You see the Muslim there?
Ilaahay wuu kuu qorayaa. Carabkaad arkaysaan ee dhaqaaqaya, qaylinaya, energygaas mar buu istaagaya, lig xag iyo xag uma soconayo. Adigoo ka waran qof ku dhegan haddii ay taadi timaado soo khatarteeda male oo hadlaya.
Jalila. The screen wala tagawa das ya das tak tak tak.
Ilaan garan maysid adduunyada martiyaan ka nahay. Adduunyadan waa lacibi walahwi, safaran ku nahay. Waxaa lagu yidhi sahay ka qaata, waa sahaydee, sahaydaan qaadanayno ma midaan maantoo dhan cay dhaaminayne dad aan ku dheganaha? Waa maya. Barnaamijyo keena, dhalinyarada wacyigelin u sameeya. Dhalinyaradan banaanka taagan ee bilaa iskuulka ee bilaa camalka ah u keena, activity kala sameeya, baana la qabta, dooda sameeya, waxyaabahaas keensada, fikro kale keensada, maama istuudiyaal gudba oo barnaamijyo waaweyn gala. Maxaa marka hala kala mashquulo.
Sax.
Laakiin haddii la yidhahdo maanta Luziina Iblaahi ku fiirinaysa, Fatuusha taasa xagga kuu fiirisay, Tamiim xaguu maraya, mee intuu kasii baxay, Jabra wuxuu kasoo degay magaalada Muqdisho, siduu u imaan karaa oo yaa kale Muqdisho? Isagu ma leh cid magaalo laga leeyahay ma leh. Magaalada kasta oo Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliyeed dhaxal ku leh, waa dalkaagii, waa deegaankaagii. Fatuush waxay joogtaa Boosaaso hadda, Jabra wuxuu joogaa inta. Luzina baxaysa Baydhabay tegay, anaa baxaa Kismaayan tega. Wasaboyntidan maxaa ku jaban? Waa waxba.
Ah, Maama Jawaahir.
Haa.
Qooqaagana waa saaran yahay, qooqaagii Jabran hadda ka hor isgaarin, mafahanta, maantana waa iscafiyeen.
Maasha Allah.
Ah, taasna
Maasha Allah, waa wax fiican.
Maanta asagana haddayna waa sheegay.
Si dhalinyaratiin saas isku xalliya, wixii noosu dhammaysta. Qooqaaga qaranka wiilkii ahaa soo maaha? Qooqaagow, adigana soo dhawow maamo. Waa haddaad iscafiseen, cafala camaa salaf, waa maalmihii ugu khayrka badnaa. Ilaahayaa laga boqo, wanaagga isfara, xumaantana iska reeba. Sidaasoo kalea la rabaa qofka ragga. Ninka ragga ah waa ninka qirta oo adigoo lagaa gardaran yahay xataa apologize dhiibi kara.
Chalo.
Ilaan waad arkay sababta ay fiiri, midda kale, Way u badannahay, maxaan u badannahay?
Yeah, now I'm free. Yalla, what have punishment?
Maskaxdeenna waa inaan wada share garayno. Jabra carooday.
Mundi, mundi.
Intaana waa wada joognaa.
Have punishment or no?
Waa inaan anagu isweydiino, war wiilka sidaana dhacday, haye waryaada aan doona wiilka. Haddii marka tiis oo dhihi waaye oo Luusini Jabro isku dhaceen, annaguna aan isku daawano, dee maskaxdeena waa mid faalida, mid shaqaynaysa maaha. Soomaaliduna markaas waxay tiraahdaa wadarii waaxid yaa waala, because qoftan waa maskax keligeeda, ma fikri karto.
Mute کړی دوسا.
Qaladkeedina inay ka dhaqanto oo intay dib u soo celiso, muraajaca samayso, tiraahdo wallaahi Jabro waan ka gardarnaa.